Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba ka qabin dib u qaabayn uu Maraykanku ku sameeyo hay-adda USAID ee qaabilsan horumarinta iyo gargaarka caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya codsanayso in hadda wixii ka dambeeya ay USAID gargaarka Soomaaliya ay siiso ay si toosa ugu dirto dowladda Soomaaliya halkii ay soo marin lahayd gacan saddexaad. Daahir Xasan Carab oo ah danjiraha ayaa u warramay wariyaha VOA-da Falastiin Axmed Iimaan.
Dabcan go-aanka xakinta gargaarka iyo dib u eegista gargaarka waa go-aan dowladda Mareykanka ay gaartay. Dowlad kastana waxay ku qasban tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo go-aanada dowlad kasta ay gaarto. Innaga Soomaali ahaan, dowladda Mareykanku wax badan ayay taageertay, gacan siisay dowladda Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa. In gargaarkaas sidii loo bixin jiray, meeshuu mari jiray iyo dadkii loogu talagalay ma gaaray in dib u eegis lagu sameeyana waa waxa aan anagu aaminsanahay. Sida taariikhda aad la socoto, kaalmada ay dowladda Mareykanka siin jirtay Soomaaliya waxay ahayd mid dowladda Soomaaliya toos loo siin jiray, taas oo waxyaabo badan oo horumarin ahna lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah dekedda Kismaayo, waxaa ka mid ah dekedda Xamar, waxaa ka mid ah jaamacaddii Lafoole iyo taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed oo ayadana runtii waagii dalkeenu isku filnaanshaha cuntada uu gaaray ahayd. In gargaarkii dib lagu eegana way fiican tahay, sababtoo ah gargaarka hadda dowladda Mareykanka 90% waxay soo marsiin jirtay gacan saddexaad, cuntoodan ahayn taayadan ahayn. Saas daraaddeed annagu waxaan dalbanaynaa oo hataa dowladda Soomaaliya dalbanaysaa, haddii dowladda Mareykanku ay go-aan u gaarto inay gargaarkii Soomaaliya ay siin jirtay ay sii wado, in gargaarka uu noqdo mid dowladda Soomaaliyeed toos loo siiyo oo aanan gacan saddexaad soo marin. Saas ayaana aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeedna ay abaal weyn uga hayn doonaan dowladda Mareykanka.
Ciidamada Danab ayaa kamid a meelaha Maraykanku uu kaalmada ku bixin jiray oo uu gacanta ku hayay. Dabcan qarashaa ku bixi jira, tababaraa ku bixi jiray. Dowladda Soomaaliya diyaar ma u tahay in ay la wareegi karto mas-uuliyadda Danab haddii 3da bilood ama 90ka cisho ee dib u eegistan ay socoto maaragtay ay bixin waayaan Maraykanku qarashka?
Dabcan dowladda Soomaaliya way u diyaarsan tahay una diyaar garoobaysa muddo fog baa ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye sidii loo yareyn lahaa. Sida aad la socotana, qorshaha qaranka ee National Development Plan-kana wuxuu ku saleysan yahay isku tashi. Waatan Soomaalidu ay rabto in wadanka investment lagu suubiyo, shaqo la abuuro, iyo diilo la sameeyo, dakhliga la badiyo, lagana gudbo in aan ku tiirsanaano kaalmo shisheeye. Haddaan usoo laabdana ciidamada Danabka, ciidamada Danab waxaa tababaray dowladda Mareykanka. Kaalmada ay siinayeenna waxay isugu jirtay mid logistics iyo mid mushaahare ah. Dowladda Soomaaliya marka waxay diyaar u tahay na qorshaysayna in aan baahidii ciidamadaas iyada ay la wareegto ay xaqabna tirto.
Mudan safir, waxaa jirta hay-ado iyo shakhsiyaad aqoon-yahano ah oo taageera siyaasadda xisbiga Jamhuuriga inay soo jeediyeen mashruuc loo bixiyey Project 2025. Waxaa ka mid ahaa in la aqoonsado Somaliland. Sidee u aragtaan arrintaasi? Mase idiin muuqataa suuragalnimada inay dhici karto in Somaliland Maraykanku aqoonsado?
Innaga nooma muuqato sabab dowladda Mareykanka ay u kala qaybiso Soomaaliya una aqoonsato qeyb ka mid ah gobollada Soomaaliyeed oo dowlad ay u noqoto. Dowladda Mareykanka waa dowlad mas-uula, sharciga adduunka u yaalana dowladda ugu weyn ee ilaalisa ee hirgeliseen waayo. Markaas dee dad qof walba ra'yigiisa uu u madax bannaan yahay, qof gaarana wax uu aaminsanaan karaa, laakiin annaga ma aragno fursad Somaliland ama gobol Soomaaliya ka tirsan bay dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku aqoonsan doonaan dowladda Mareykanka, sababtoo ah mas-uuliyadaha iyo waajibaadka ka dhalan doona aada iyo aad ay u weyn yihiin. Cid eedaas diyaar u ah inay maanta qaadana ma jirto. Dowladda Mareykanka intii aan aragnay ama aan la shirnayna Qorshayaashaas kuwa miiskooda saaran ma aha.
Waxaa jirta in dhowaan aad qorateen hay'ad ama waxa loo yaqaano loobistayaal, koox idin ololeysa oo danaha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay Maraykanka ka shaqeysa oo idinka caawisa in ay idinkala shaqeyso. Maxay tahay baahida aad u qabteen in aad kooxdan heshiis la gashaan?
Dabcan Falastiin, magaaladan Washington ayaad ku nooshahay. Dowladaha Mareykanka ugu saaxiibsan yihiin waxa ay halkan u qoran ama u shaqeeya shirkado lobby ah oo 2 ilaa 3 ilaa 4 gaarahay mararka qaarkood. Shirkadda PGR ee ay shaqaaleysiisatay dowladda Soomaaliya, waxaan shaqada u qoranay in ay na siiso la talin ku saabsan sidii hay'adaha kala duwan ee Mareykanka, hadduu Congresska ahaan lahaa iyo haddii hay'adaha fulinta iyo haddii shirkadaha ganacsiga Mareykanka, sidii dalkii ay u maalgashan lahaayeen inay tala naga siiso, shuruucyaha ama shuruucda dalkan kasoo baxaysana sidii ay noola socodsiin lahaayeen mar walba, saameynta uu dalkeena ay ku yeelan kartana si aan usii ogaano. Marka in danaha Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka nooga xiran sidii loo horumarin lahaa inay tala naga siisa ayaan u shaqaalaysanay. Shaqo weyn bayna ilaa hadda noo qabteen. Waan rajeynaynaa in shaqadaas ay noo sii socoto.
Waxaa kaloo jirtaa in waxyaabaha maamulkan cusub uu hadda xoogga saaraya ay kamid tahay dib u celinta dadka sharci darrada waddankan ku jooga. Dabcan Soomaali badanaa kamid ah. Wax xiriira midala soo sameysay dowladda Maraykanka oo dib u celinta dadkan ku saabsan?
Innaga waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya mas'uuliyad ayaa saaran. Waan la soconnaa 20kii sano u dambeeyey dowladda Mareykanka waxay ay sponsor garaysay ama ay keentay dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkan soo degay. Arrinta soo galowgana waa xasarad maanta ka taagan Mareykanka iyo wadamada galbeedka oo dhan. Culeyska ay leedahayna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka dharagsan yihiin. Innaga 21-da bisha markii madaxweynaha Trump la dhaariyey, maalintii labaadba waxaa nala soo xiriiray hay'adda u qaabilsan immigration wadanka Mareykanka, iyagoo ka codsanaya dowladda Soomaaliya in dadkooda sharci darrada dalkan ku jooga ay dib loo celiyo. Dabcan dowlad kastoo mas'uulana ma dayici karto dadkeeda. Xiriirkaas wuu jiraa, waan rajeynaynaa in ay naga soo siiyaan faahfaahin dheer dadka ay celinahayaan, tiradooda waa intee, halkay joogaan, waa noocee, see loo celinaa. Waxyaabahaas weli waxaan ka wada hadalnay maahan, laakiin inay danaynayaan inay arrinkaas aan kala shaqeyno waa nagala soo xiriireen.
Mudane Safir, waxaa jirtaa xilligii madaxweyne Obama ayay ahayd markii ugu dambeysay dad tiro la yaqaano ah dib loogu celiyo Soomaaliya. Mid ka mid a dadkii la celiyana wuxuu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma isleedahay xaaladda amniga ee waddanka way saamaxaysaa in dadkan dib loo celiyo?
Annaga waxaan aaminsanahay horta ajasha meeshaad ku dhimanayso Ilaahi subxaana watacaala ayaa qadaray. Maraykan dad yimid oo ku dhinteen waa jiraan, kuwa Soomaaliya jooga 30kii sano weli nool oo aanan waxna gaarinna way joogaan, oo taas waa qadar Ilaahay. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya nabadgelyadiisa inay sare usoo kacday, amnigiisana la isku halayn karo. Dad badan oo ajaanib ah ayaana ku nool oo kana shaqaysta oo maal kastay oo degan. Dabcan dadka Soomaalida halkan jooga hadday xuquuq deganaansho ka helaan waa siday rabeen, laakiin haddii dowladdii ay martida u ahaayeen ay u diido inay ku noolaadaan, inagu ma daawan karno dad Soomaaliyeed oo sharafkooda iyo karaamadooda lagu xadgudbahay. Dadku dal bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, dadkoodii baa ka horeeya.
Dadka marka ay maqlaan dib u celin, in wadankii dib loogu celin karo, ma jeclaa, sababtoo ah halkan waxay u yimaadeen inay fursad helaan, in qaarkood ay amni ku noolaadaan. Maxay tahay sharciyada caalamiga ah ama shuruucda ama qodobada idinku qasbaya inaad aqbashaan in dadkan dib loogu celiyo Soomaaliya?
Xeerarka qasbahaya waa xeerar caalami ah. Xeerka aniga aan safiirka ku ahay ee wadankan aan ku jooga ayaa wuxuu qasbahayaa in haddii qof Soomaali ah ee dal ka mid ah dalalka adduunka taga ee dalkaas looga diido inuu ku noolaado, in dowladda Soomaaliyeed ay qasab ku tahay qofkaas inay dib u aqbasho in dalkiisa ku laabto.
Marka dowlad mas-uula oo aqbali karta in muwaadinkeedii diido ma jirto.